Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska nambar 4. Waxaa garabkayga taagan Sida Cali Macalin Daa'uud, hooyadiisa Maama Xirsi ayaa garabkayga taagan, waxaana iga dambeeya dhammaan eheladiisii. Maama Xirsi, dabcan waxaa tahay hooyada dhashay Sida Cali. Sida Cali waxaa lagu eedeeyey inuu gabar gubay. Maxkamadda laba mar ayay u fadhiisatay, labadii mar dil toogasho ayaa lagu xukumay. Dareenkaaga ku aadan in wiilkaagii dil toogasho lagu xukumo, bal ka waran.
Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada Islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaala shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmiga ah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsanayn qofka haddii la yidhaah gurigii ku dhintay markii shilku qabsaday, gurigii ku dhintay haddii la yidhaah, waa macquul, bini'aadmiyaa la yahay in la dani karo. Laakiin gabadhan addimadeeday ku baxday, laamigay dhinac kale u goysay, gabaray u tagtay, waxay tiri bahalkii ii sheeg, caawiyay tiri, caawi caawiyay tiri. Waxaana la og yahay qof kasta oo bini'aadmiya markaad u timaadid oo dhib haysto, shayga koowaad waxaad leedahay Alla yaa ku gaarsiiye dhibkan. Qofkaas wuxuu falcelintiisu waa hebel ay gaarsiiye ama heblaayo ama meeshaas iga soo gaaray.
Markii dhibku dhacay ma u tagteen Luul oo hooyadeedii gabadhii ma u tagteen, ma ka garaabtay adiga shakhsiyan?
Gabadhan habeenuu shilku ku dhacay, shilka habeenkii uu ku dhacay 1 saac iyo bar, 20 oday iyo dumarkooda ayaa Digfeer xaadir ku ahaa. Markaan oo annaga ah xaadiraan ku ahayn, markaan ku ahayn odaygaan u tagnay gabadhii, waxaan rabnay inaan maaragtay soo booqanno, iridkaan nalka istaagay, waa nala tusi diidey. Markii nala tusi diiday waa la hadalnay gabadhii, waxaan nidhi annagay naga dhaawacan tahay, annaga xaaskeenni waaye, waa gabadheennii, waxaan u baahannahay inaan gabadheena daryeelkeeda ka qayb qaadanno. Odagii wuu diiday, wuxuu yidhi ilaa wiilkii keena. Wiilka waa la keenaa, laakiin gabadheennaa dhaawacana, gabadheenna aan maaragtay dhibta la qaybsanno oo adinkaan dhibta in la qaybsanno. Wiilkayga waxa waaye siyaasadu ku jiraa, ilaa adeesuu siyaasad ku jiraa, laanno hadda wax allaale islaantii ay wacatay oo sodahda u aheed, waxaan caddaynaynaa inay waraysi dhiibtay, ay tiri gabadhaas aniga qof ehelkeeda anaa u soo horreeyey, anay i wacatay. Markii aan idhi Luuley maxaa ku gaarana, kelmaddii ugu horraysay ay tiri waxay ahayd eeddo qadar Ilaahayaa igu dhacday, ilmahayga haddaan dhinto adaan kugu ogahay. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Beesha Habargidir saan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan naceeb. Naceebka mala soo koobi karo ee u qabaan beesha Reer Xaaji Saleebaan. Kartidooda Saleebaan iyo beesha Habargidir oo kala soconayna maanta naanay. Wiilkeenna waa lagu waayey, waa lagu waayey cadaalad darro duuna, ma lagu tooganaayo, ma lagu toogi doono. Markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo. Kuturkutayna qofkeena ma lagu toogi karo. Sharci cad hadday haystaan hanoola yimaadaan, hana tusaan, caalamka u soo bandhigaan. Waxaa la yidhi waxaa tiri laguma tooganaayo. Culimmadina waa diiday. Maxaa loo toogana? Maxaa laga rabaa? Waxaa lagu toogana maxay tahay? Qofkan dabku wuu kiciyey, qofkan ayadaa isku tuurtay, Ilaahaan u qadaray. Gabadhaas wax mar leedna way martay, ma ogdo? Wiil maskiin oo 20 jira, naagtaas way dhimatay. Ma dhimanine, waa dhuumatay. Waxay uga dhuumatay dad wiilkaas, laakiin waxba dada ma haayo. Adduunka oo dhan baree Xaaji Saleemaan uu nacab yahay, ma garano naceeb ee noo qabaan beesha Habargidir saan u nahnay. Hawiye Daarood waxay noo qabaan naceeb. Naceebka mala soo koobi karo ee u qabaan beesha Reer Xaaji Saleebaan. Kartidooda meelko ninkaan iyo naagteen waxaa waa dad karti badan oo dhiig leh oo dadkana wax u galo waxna u gudo, ma ogido? Musuq maasuq ma qaadanayno annaga. Meesha musuq maasuq yaala askalaysto derbi jiif oo 99-ka derbi jiifi jire in la dhaho markhaati ii noqo, joqoraay kasta meel laga soo kiciyo markhaati ii noqo, wiil muslim oo masaakiin oo dhallinyaraa 22 jira cardin oo hadda magaalada u soo kacaayo la dhaho oo caddaynaan lagu haysanin oo lagu dilaayo, ma qaadanayno, mana qaada doono. Ragga Reer Xaaji Salaamaan inta nimatiso xildhibaaniinteena, madaxweynaheena waana kasaayaa. Maxaan ku leeyahay, wiilkaas cadaalad darrada lagu haysto hanoo muujiyo, hanoo muujiyo wiilkaas cadaalad darrada oo haysto. Maxkamadda ha istaago, cadaalad darrada nagula haayo hanaga kor qaado.
Fahmino gurbaanka gacalkeena noo wada, waxaan rabnaa inuu noo muujiyo dareenkiisa.
Waxaan u baahana wax diinta muslimka in lagu xukumo.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol gosol isku riixana la yara, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana maahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Anagoo iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darro maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reer Xaajis waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, oday qaba ma maantay odayaashii ba'ay horta inay wax ku qaataan, horta qaarkood ay bilaabeen, siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Midda hal midaan ku dara, waxaa leeyahay hata shabeelweynta Habargidir intaasaan leeyahay aan kusoo horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir horta isku soo baxa, waddada xirta, meel kasta madaxtooyada hor fadhiista ku hoyda. Waxaa leeyahay Sayid Cali cadaalad looma samayn. Cadaaladda waa la agmaray. Shareecada islaamka iyo diinta islaamka iyo kutubka 14-ka boqolka inaan lagu xukumaan ogolna annaga inuu cadaalad helo 14-ka boqolka iyo shareecada islaamka lagu xukumaan ogolna.
Hadduu sii xirmaado Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska baddaa, toogasha warkeed iska baddaa. Dulmi ku taageeri maa. Diinta islaamkaan ogolnahay, waa waxa aan ku keennay. Diinta islaamka nalama waaba lacag maraba. Waxaa nala ku haystaa xoog iyo xaaraan iyo dulmi. Hadduu sii xirmaado Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska baddaa.
Anaga wiilkeeni sharafaa ku keennay, sharafaa ku soo qabanay, annagaa soo qabanay. Dawladda sare hadday tagtay xitaa lama soo qabteen, laakiin annaga waxay noo muujiyeen beel ahaan ina loo ataagaa, reer Xaaji ahaana naloo ataagay, Habargidir ahaana naloo ataagay. Shalaayina mayne maanta hadduu asagu dhinto oo asagu cadaalad darro u dhinto, 20 boqol hal minaana laga dile, kumaan kuna bac khafiif lagu soo ridaa, hilibkooda waa qurbeesaa. Hadduu ku jiro oo cadaalad ay shaqayn weyso oo kitaabka laga imaado oo kitaabku shaqayn waayo, cadaalad darradaa shaqaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda cadaaladdan ha ka baqdo, Allana ha ka baqdo.
Shalay annagaa soo qabana, reer Xaaji Saleymaana gacantiidii soo geliyey. Dowlad ma soo qabanin. Dowlad hadday wax soo qabeeda, ninkii naagtiisa dilay, kii macalinka dilay soo qaba laheed. Sayid Cali keliya meesa soo qaban.
Dembigii Soomaaliya gashay Sayid Caliyaa lagu koobay. Haddaan la soo dayn Sayid Cali, dembi asagoon lahaynaa la xiray, toogasho lagu xukumay. Sharciga islaamka laguma xukumin, diinta islaamkana laguma xukumin, dawladuna ma xukumin. Qoro afkiisa Sayid Cali lagu xukumay.
Waxay tidhi Saalaxow shuute waad kuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato. Maxkamad ku salaysan dumar anaad Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hoggaamiyaa ma liibaano.
Mudaharaad weyn ay isugu soo baxeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa ay isugu yimaadeen lambar 4 ilaa iyo waxa ay socod ku tageen suuqa Saybiano. Waxayna aad u dalbanayaan in dowladda ay ka helaan cadaalad. Sidoo kaleetana waxa ay ayideen ama ay diideen xukunka maxkamadda racfaanka ee dhowaan ka soo saartay in Sayid Cali uu dembigaasi galay. Qaar ka mid ah ehelada Sayid Cali oo mudaharaadkan isugu soo baxay ayaa warbaahinta kula hadlay halkan iyagoo cabashadooda ku muujinaya.
Ka xunnahay oon diidannahay xukunka labada maxkamad isku raaceen oo cadaalad darrada ah ayaan diidannahay. Luul keliya cadaalad ma lahan. Sida Cali cadaaladuu leeyahay, luul keliya cadaalad ma lahan. Xukunka labada maxkamad isku raaceen aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka soo hor jeednaa, mana yeelayno wiilkeena in xaqdarro lagu dilo. Sharciga muslimka waxaas waa laaluush, qabyaalad ee waxaan loo baahnayn. Maxaan ku dhiilahay, dadka waa ka sharaf badanahay. Wiilkeenna waa soo qabannay, waa keennay. Inna la maasuq maasuqo qalad waaye. Marka saas daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay soo fargashato. Hadday soo fargashan weyso, wixii ka imaado ayadaa madax saaranayso. Annaga sharciga muslimka ku go'naa, kutubka Ilaahay aan ku go'naa, balaayo kale kuma go'no. Siyaasadana loo adeegsaday mana yeelayno, mana yeelayno.
Gabadha masaakiinta ah qadarta Ilaahayaa ku dhammaatay. Qadartan annagu ma diidayno. Wiilkeennuna wuxuu la taagay inuusan xaaskiisa dilin. Ajasheeda inay meesha ku
Ay maxaa tiraa ku soo xaadirtay? Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay.
Maxkamadda waxay codsanaysaa yaa shida dabkay codsanaysaa.
Maxkamaddu waa laaluush qaatayaal, waa dembiilayaal, laaluush qaatayaal weeye. Ma uusa gubin, mana dili rabin, wuu hanaaqsanaa. Qadarta Ilaahayaa dhacday, mana aana dilin. Laaluush qaatayaal weeye maxkamadu.
Haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftabi la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doonna, iskana dhici doonna, shurshuurna noloma xukumi doono. Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukuntay habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukuntay. Waa marakac maxkamad barshar garaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi Saalaxow, maxkamadda Shuute dadkay xukuntaaye, taadu dadkay toogataaye, Shuute wuu toogtaaye, toogo.
Sayid Cali qoyskiisa waxay sheegeen in maxkamadda sare ay u gudbi doonaan oo hadda maxkamad baa hartay, marka taas in lagu sugo soomaa iyada?
Maxkamaddaas Sayid Cali qoyskiisa anaa ka mid aho eedadiisa. Maxkamaddaasna waa sugaynaa, midda kalena waa soo marnay. Wax maaragtay annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaanka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax alaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegay. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socda waxaa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xihan baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dawladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeen iyo dhaqankeen. Annagaa idin dhalnay, waryaha iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaaggeena. Haddaad dagaalami weysin, annagaa dagaalamayna, dad la yaqaanana annagaa dagaalamayna. Sayid Cali hadduu dhintana waa ka samraynaa, laakiin laa yaytani kuntu turaaban ay noqon doontaa, la'anna waxaan ku qanacsanna annala ku xukumo diinta islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnadaha nala ku xukumo. Ma diidin aayadda Qur-aanka, Ilaahay baa yidhi.